Waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagu soo gabagabeeyey tartankii xifdinta Qur-aanka Kariimka oo muddooyinkii u dambeysay ka socday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xafladda lagu soo xidhayay tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo culmaadooyinka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay qaar ka mid a culimaadiinka gobolka Awdal, waxaana qaarkood hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhibic yar baa lagu kala hadhayay. Marka haddii laba qof tartamaan, dee midun baa badini. Haddii laba shay tartamaan, midun baa badin. Waa sunno dee. Markaa waa sunno markaa la iska wada og yahay, laba hadday tartamaan midun baa badini. Marka haddii tartankii maanta lagaa badiyay, berri baad qaadiya, haniyad jabin.
Akhri oo Qur-aanka weliba tartiil ku akhri. Aayadda ugu dambaysa meeshay iyo mansilada jannadu noqonaysaa. Meesha janna loo tartamaya maaha maadada yar adduunka. Marka aynu noqono, muxuu ahaa, dad maadada u tartamaya derajada aakhiro.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idanka wasaarad ahaana wixii nagaga beegan in insha Allahu qayb weyn aanu ka qaadan doono. Waana insha Allahu ku mahadnaqanaa cid alla cidda sacyigaasi iyo juhdigaasi iyo dhiirigelintaa iyo suuragelintaasi suuragelisay ee u sacydayna Allah ka jazaaysiiyo, waana mahadnaqanaa.
Xafladii ardayda lagu jaa'iseynayay ayaan u fadhinaa. Waxaa aada iyo aad aan u xasuusanaynaa abaalmarinta Ilaahay uu abaalmarinayo cidda maaragtay waxa weeyaan soo dadaashay adduunka, musaabaqooyinka iyo tartanka aakhiro in loo tartamo Ilaahay maaragtay nagu dhiirigeliyey.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo ah bisanatin caashira, sanadii 10aad ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, magac weyn bay inoo tahay, sharaf weyna way inoo tahay. Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa, waxaa igula soo qayb galay xafladda gudoomiyihii gobolka yaa jooga oo Sheekh Faaruq oo shariifaayo ugu yimiday. Waxaa kale oo jooga bicsadii inoo timiday, martida ahayd ee masaarada ahayd ee culimadii Azharka ee waaweynay qayb ka mid ah.
Barasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambaliyeeyey culimaadiinka gobolka Awdal kaalinta ay kaga jiraan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta carruurta dhashay, macallimiinta, culimada magaalada isku xidhnaantooda iyo dadaalka ay sameeyeen iyo inta ka caawisay ee sida sheikhu inoo sheegayey ay ugu horeeyo ganacsatada magaaladu ay ugu horeyso. Runtii waa rajadii dalka, waa rajadii diinta, waa dadaalka qabateen, waa midhihii jannadoo muuqda. Runtii carruurta intaa la leeg ee Qur-aanka xafidsan, runtii maanta meelo badan oo dadku ugu yaacaan haddii la barbar dhigo inta halkaa fadhida, runtii ama aanan waqtiba ahayn inaan ka sheekeeyo, qiiro badan ama oohin baa ku qaban lahayd runtii.
Intaasi kadib waxaa hadiyado kala duwan oo markaasi loogu talagalay ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka xifdinta Qur-aanka Kariimka oo isugu jiray wiilal iyo rag halkaasi lagu guddoonsiyey, iyadoo markaasina ardaydaasi ay hadiyadahaasi ay ku farxeen. Si kastaba arrintu ahaatee, sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, lagu qabtaa tartano kala duwan oo iyagu markaasi ku tartamaya madaarista kala duwan ee ka jirta magaalada Boorame ee lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka. Tartaradana waxay qayb ka yihiin sidii loo dhiirigelin lahaa ardayda daayarta iyadoo markaasi xifdida Qur-aanka Kariimka. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, TV-ga caalamiga ee Star, magaalada Boorama.